Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa muujiyey inuu diyaar u yahay doorashada ururada siyaasadda ee diiwaangelinta lagu gelayo 28-ka bishan Disembar ka bilaabmaysa dalka. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu qabtay Hargeysa ayaa sheegay in dastuurka iyo shuruucda kale ee Somaliland ay ku caddahay in hay-ad kasta oo codka dadweynaha ku timid lagu bedelayo cod dadweyne. Sidaa daraaddeed xisbiyada qaranka oo wakhtigoodii sharciga ahaa dhammaaday ay meesha ka bixi karaan oo keliya marka ay waayaan codka ama kalsoonida dadweynaha, taasi oo la micno ah in Waddani uu isku diyaarinayo doorashada ururada siyaasadda oo uu hore u diidanaa.
Waxaa jira muran siyaasi ahoo muddo soo jiray oo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan in lagu murmayey. Marka waxaan jecelahay inaan tilmaamo odhaahaha shalayta laga yaabo inay baxayeen ama maalmo ka horreeyey baxayeen, oo laba odhaahoodoo labaduba si qaldan loo turjumay ama loo leeyahay. Waxaan arkaya iyadoo dad qaarkii ay leeyihiin xisbiyada liisankii baa dhacay oo way dhammaadeen. Maanaan dhammaan, waanu jiraa, waanu jiri doonaa. Xisbiyadu way jiri doonaan, waxaanay ku jiraan aasaaska hay-ad la doortay. Marka qof la doortay iyo marka hay-ad la doortana wax kala gaara. Hay-addu shakhsiyad qaanuuniya bay leedahay, marka la doortona doorasho baa lagu bedeli karaa. Qofkuse aniga 5 sanaan lay doorto, marka lay doorto termkaygu markuu dhammaado waa laygula xisaabtami karaa, shantii sano way kaa dhammaatay baa la leeyahay. Taa waxaa la mid ah markii ay xisbiyadu soo saareen mowqifkoodii, go'aankoodii 13-ka Nofembar, in si qaldan loo turjumay, oo iyadoo waa laga yaaba in dadka qaarkood ujeeddo siyaasiya ka leeyihiin, la yidhi, waxaa la yidhi xisbiyadii waxay diideen dowladnimada Somaliland. War maanaan diidin. War dowladnimada Somaliland waa waxaynu ku dhisannahay, waxay ku jirtaa oo ku taagan tahay jiritaanka 97% boqolkiiba oo dadka reer Somaliland ay dooneen oo rabitaankooda ku doorteen. Waxaanay leedahay shakhsiyad qaanuuniya sidaan tilmaamay. Marka la tilmaamayo dowladda Somaliland waa hay-ad dowladeed oo weyn, waa hay-addii hay-adaha oo dhan hooyada u ahayd ay ku jireen dastuurkaana saldhigeedu yahay. Marka ma kuweshan garanayno, ma dafirsanin, ma diidanin. Ninkii tarjumaddaa bixinayona aday kuu koobantay. Waxaanan is leeyahay mala sababta keenaysa waxa weeye, Soomaalidu maamaha bay tidhaahdaa, marka la xafiiltamayo doqontu in la kala tegayo moodaa. War marka la xafiiltamayo, xafiilka siyaasiga iyo tartanka iyo isriixriixa iyo weedhaha siyaasiga baxayaan, haddii aynu calaamad su'aal saaro jiritaankeenna oo aynu gudub dhigno waa khalad. War waxaynu isku haynaa waa kuraasta iyo aan isbedello, leadershipka aan isbedelno, laakiinse jiritaanka iskuma hayno. Marka in hay-adaha la question gareeyo jiritaankeenu waxay u muuqanaysaa inaynan caga ku taagnayn. Marka waxaan leeyahay tan noocaasa aan ka meesha ka saaro, waana clarificationkaasaan u baxay, ma hadal siyaasi oo kale odhan maayo.
Guddoomiye Xirsi waxa kale oo uu ku baaqay wadahadallo lagu soo afjarayo khilaafka ka taagan ta soo horeynaysa doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee dalka.
Haddaan hadal siyaasiyadda odhan lahaa, erey kaftanaan odhanaya qolada xukuumadda oo aan ka sii tegayo ayaan leeyahay, war iyaga laftoodu way dhowr jeer ay ka cawdeen oo waxay yidhaahdeen nama ictiraafsanidinoo. Islaantii Cambarey horrey isu heesayeen baa waxay tidhi, war haddii aad, maxay odhanaysay, haddii dadka haddaad ugu jeceshahay dadka Habar Jeclaa wacan dalla waa cal iyo guban, annagaa ku niriye uu doonyeyso geed gobo oo dowladda wada sheeg. Waar idinma dafirsanine, wakhtigii baa idinka dhammaado. Waxaanu idin leenahay, war wakhtigan dheeraadkaa waynu wada leenahay, miiska xagga ka soo fadhiisto, inta joogaysaan aynu ka wada hadalno.
Inkastoo guddoomiyaha xisbiga Waddani sidaa u hadlay, haddana guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay hore xulafo u ahaayeen Waddani ayaa isagu qaba aragti ka duwan tan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaanu sheegay in xisbiyada qaranku aanay dhacayn ee ay sii ahaanayaan xisbiyo qaran, islamarkaana ay la mid yihiin madaxweynaha iyo guurtida oo hore lagu sameeyey muddo kordhin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddidaasi meelay ka soo gashay arrinta asxaabta ma jirto, ma jirto. Marka waxaan u arkaa un dee wax loo yeedhiyo layidhi saa qora uu madaxweynuhu Muuse Biixi ku yidhi, laakiin waxaanu aragnay inay sharci darro tahay. Asxaabtu sharci ku fadhidaa, sharcigaa ay ku fadhidaa waxa weeye waxay waayi karaan uun maqaamkooda Iyagoo doorasho gala oo doorashadaa waaya oo xusbi kale bedelo ayuunbaa horta ku waayi karaa. Waa sidaa isba u fadhiya, waktigiisi dhammaaday, haddana wax wadankii oo magacii madaxweynaha weli sito. Waa sidaa guurtida u fadhido, waktigooda dhammaaday 20 sano ka hor ay u fadhiyaan. Waa siday u fadhiyeen deegaanku iyagoo wadaqaaga dhammaaday ay 8 sano iska fadhiyeen. Marka wax annaga gaar ah naga dhigaya oo sharci ah inaanu urura noqonno ma jirto.
Faysal Cali Waraabe oo u warramayay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da maalinimadii shalay ayaa eedeeyey xisbiga Waddani oo ay hore aragti wadaag u ahaayeen iyo Kulmiye. Waxaanu sheegay in lacagtii miisaaniyadda ugu jirta ay mar hore sii qaateen, laakiin aanu xisbigiisa u cid weli qaadanin.
Maanu qaadan. Labada xusbee kale hore usii casaysteen Nofembar, annagu maanu qaadan. Iyagana tii maanta loo soo diiday magaalada kul Wadani, tii December loo soo diiday. Waa sharci daro, taasna waa sharci daro. Lacagta waxay noogu jirtaa miisaaniyadda, waanu qaadanaa intaan asxaab nahay eanu ka xusubnada waayno, een doorasho ku waayno, waanu qaadanaa. Hadduu joojiyey isna waan kuu sheegayaaye, cashuur dalkayga ka qaadi maayo, deegaankayga iyo dadkaygana taageersanay shilin bixin maayo. Waa cashuurteeda wax nagu xukumaya, wax lana siiya jeebka ina muusan ina bixin maa. Waa waxa weeye cashuurtii dalka miisaaniyad bay ku jirtaa, nooma diidi karo. Markaa tallaabooyinkan wadaa dhan waxa weeye waa iskeensi.
Hase ahaatee siyaasiga Cabdilaahi Jawaan oo ka hadlay muddadii sharciga ahayd ee saddexda xisbi qaran ka dhammaatay ayaa sheegay in sharci ahaan ay xisbiyada Waddani, UCID iyo Kulmiye noqonayaan xisbiyadii hore, halka ururada kalena noqonayaan ururada cusub, sidaana ay doorashada ururada ku wada gelayaan si ay u soo baxaan saddex xisbi oo cusub, hadday soo noqonayaan xisbiyada hadda jira iyo hadday kuwo kala soo baxayaanba.
Dee sharci baynu ku dhaqannaa. Waxa weeyaan, sidaad og tahay, go'aanka doorashada waxaa iskale guddiga doorashada. Marka guddiga doorashada go'aan gaadhaan, cidda ku labaysee meel marinaysa waa madaxweynaha, oo go'aankooda iyo waxay soo jeediyeen taladooda raacayo, isna digireeto madaxweyne rasmiga ku soo saarayo. Marka komishigu wuu gooyey. Waxa weeyaan waxay sheegeen inaanay doorasho madaxtooyo imika qaban karayn. Marka waxaa meesha taalla waa ta ururada iyo xisbiyadii hore ayaa tan ururada loo tartamayo saddex xisbi in la soo saaro. Ila madaxweyne uma tartami kara amba doorasho urur. Waxaa ka horeysa horta in urura soo xisbiya soo baxaan. Saddexda xisbiye soo baxa ayaa wixii doorasho ee imanaya ha dhowto. Markay saddex xisbi soo baxaan, amba mid baarlamaan ha noqoto, mid deegaan ha noqoto, mid madaxtooye ha noqoto, amba mid guurti ha noqoto, doorashooyinka mustaqbalka 10-kaa sannadood ee mandate-ka loo siiyo saddexda urur ee soo baxa, saddex xisbi ee soo baxa, saddexaasaa ku tartamaya.